Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, aalaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Waxaan idinkaga warrami doonnaa fadhiga golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho maanta oo Sabti ah, kulankii degdega ahaa oo xalay si toos aan idinkugu soo tabinaynay in wasiirka ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay ama fariin uu u diray dhammaan golaha wasiirada, xibin walba in kulan aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan. Haddaba kulankii xalay toole dood ayaa dhacday. Dooddaasi waxay ahayd Mahad Salaad iyo Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku noqday. Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre isku noqoshadoodu waxay noqotay in taliyihii Xamse laga xanibay iyo ciidankiisii NISA Mahad Salaad uu soo fasaxo, islamarkaasna uu yidhaahdo: "Adiguna ma arkaysa xilka qaadista aad rabtid ama shaqo joojinta jooji." Arrinkaasi sidaasaa lagu dhameeyey. Waxaana soo dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalbaday oo yidhi madaxda dalkoo dhan oo dibadda ku maqan haddii taliyayaasha xilka qaadis lagu sameeyo waxaa dhici karta, ama shaqo joojin lagu sameeyo waxaa dhici karta afgembi, iyadoo ciidamo fara badan oo gadoodsan ay joogaan caasimadda Soomaaliya, 7000 oo ciidamo iyo ka badanna lagu soo daabulayo Eritrea lagu soo tababaray oo maskax kale ku shuban, sida warka loo dhigay. Marka kulankii golaha wasiirada waxaa la isku raacay inuu qabsoomo, laakiin in dib loo dhigo shaqo joojinta. Hadda aan idinla hadlayno golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayay fadhiyaan. Shirka furitaankiisi waxaa la sugayaa wasiirka diinta ee awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isagu shir jaraa'id ku jiray oo hadda wasaaradda warfaafinta ka soo dhaqaaqay, 10 daqiiqadood halla isuga yidhi, kaasaa loo xaniban yahay. Golaha wasiiradu way ku dhan yihiin, xaaladdana way kulushahay, daqiiqad walbana waxay isbedeli karaan. Waxaa la sugayaa maanta isbeddel, isku shaandhayn in golaha wasiirada lagu sameeyo. Sidaasaa macnihi loo madlanaa taliya Mahad Salaad laga bootiyo, balse laakiin sida saadaasheenna aan ku sii sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha la soo hadlay. Wuxuu yidhi isbeddelka golaha wasiirada lagu samaynayo waa mid aan laga baaqsan karin, laakiin hala isugu yidhi ilaa iyo bisha Nofembar horaanteeda, 1da, 2da, 3da, 4ta, 5ta ilaa iyo 10ka ayaannu qabanaynaa, isbeddelkaasna waa la samaynaya, waana lagama maarmaan. Marka golaha wasiirada fadhigooda sidaasi ayuu ku qotomaa, waana laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo. Had walba telefoon baa lagu hagayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa had walba telefoon kula soo hadlaya in jagada uu ka qaado iyo inuusan ka qaadin golaha wasiirada qaar ka mid ah isbeddel in lagu sameeyo. Laakiin ajandaha hadda miiska la saaray waxaa weeye in xisaab xirka miisaaniyadda sanadlaha ay sameeyaan. Ummadda waxa loo sheegi doono waa sidaasi. Sidoo kalena in miisaaniyadda sanadka 2024-ka, waa haddii Ilaahay uuna gaarsiiye, ay dejiyaan. Shacabka Soomaaliyeed ajandaha loo bandhigaayo ama loo sheegaayo waa labadaasi qodob: in miisaaniyadda sanadlaha 2024-ka ay dejinayaan, midii sanadlaha ahaydna ay xirayaan, wixii dowladda dakhliga oo soo galay, wixii ka baxay, sidii loo isticmaalay, waxaasaa lagu sheegaya. Laakiin ajandaha maantay kulanka degdega wuxuu ku saabsiisnaa in jaga ka qaadis la sameeyo, taliyaha NISA in laga qaado. Adiga dagaal culusa meeshaasi ka dhacay xalay toole. Macallinka Lugeeye kow iyo warbaahinadeenna qaybeeda kala duwan SMC waa ka daawateen sida aan rajaynayo. Sida normalka ah ama sida caadada ah, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay kulmi jireen Khamiis walba. Sababta Sabtiya u kulmeen ayaa taasi waxay ku caddaynaysaa in meeshaasi yacni xaalad kale ay jirtay oo deg deg ah. Waxaan rabaa inaan la hadlo qolyaha Xawaadle la leeyahay. Xawaadle waxaad mooddaa in la gaadaayo oo la shirqoolaayo. Annagu ummadda waxaannu jecelnahay mar walba dadka Soomaaliyeed qabiil walba yihiin iyo qolo walba yihiin aan wax u sheegno. Xawaadle horta waa dad geesiyiin ah. Markaad u fiirsatid Xawaadlaha waa dad geesiyiin ah. Qabiilaadka maanta Soomaaliya jirana waa qabiilaadka isugu war maqal og oo isdhegaysi og oo ma arkaysa ugaaskooda ka dambeeya isdhegaysta ayay u badan yihiin. Inkastoo Soomaalidu tafaraaruqa uu la degay 30kii sane ee ugu dambeeyey amaba 60kii sane ee ugu dambeeyey dowladnimada aan qaadannay, haddana laakiin Xawaadlaha waxaa lagu tiriyaa macnay qabiilaadka isdhegaysi og, kala dambayn og, ismaqal og. Sharciga ugu adag ee qabiilaadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ayay soo dejiyeen. Waxay soo dejiyeen qofkii qof dila in bartaasi lagu toogto, diye aan la kala qaadanin.
Waxaad mooddaa meeshaasi diinta Islaamka si toosa inay u qaateen oo ay dhaqan gelinayaan, naftii naf goysa in la gooyo, si fitanba aanu u dhicin, si ma arkaysa kii aabbahay ama walaalkay walaashay dilay ama hooyaday dilay meelahaasu marmaraya ama dibadda loo dhoofiyey aan loo dhihin. Macnihii balaayo oo dhan way iska soo af jareen iyagu in gudahooda, yacni qofkii qof dila in la dilo. Sharcigaasi oo xataa dowladda Soomaaliya ku dhaqmila, qabiilaadka badanaa Soomaaliya ku dhaqmila, waxaa maamul haddii la yidhahdana qof qof dilay sharciga si toosa maanta ugu dhaqmayo oo jira maamulka Baydhabo ka dhisan oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, oo beryihii lasoo dhaafay dad dad dilay iyo dad isbaaro dhigtayba tiirka lasoo taagay oo ma arkayse la dilaayey, oo Lafta Gareen in adeertiisa ay kow ka yihiin wixii la dilaayay. Marka yacni haddii sida Xawaadle uu dhaqmaayo loo dhaqmo, horta waxaan u malaynayaa Soomaalida inay kala nabadgeli lahayd, qofna qof inuusan ku fududaadeen. Qofkii qof dila difaac ma haysto, naftiisi tiirkaa la geyn, waa la dili. Xawaadle marka dhibaatada haysataa waxaa weeye, geesiyaal wey yihiin, Shabaab way la dagaalameen, way iska dhiciyeen, dagaalka dhab bay u galeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Shabaab la iska celiyo. Ma arkaysa macnihii waa la beegsaday, si kastaa la yeelay, laakiin way isdhiibi waayeen. Dhibaatada marka Shabaabka haystaa waxaa weeye dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey, sasabashada abtiyaalow uu leeyahay, oo ma arkaysa dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn, dhagar baa ku jirta. Dhagarta ku jirtaana marka horena waa uga hadalna, haddana waa ka hadlaynaa. Waxaad ka soo qaadanaysaa meyd maxaa u dambeeyey dhacdadii ka dhacday Jicbow. Jicbow waxaan ognahay in Shabaab iyo Xawaadle isku fara saareen. Xawaadluhu itaal badiyey. Xawaadlihii markii uu itaal badiyey, in ma arkaysa dowladdii Soomaaliya taliyihii dhammaa ee NISA oo furin taagan weligaa ma aragtay oo Shabaabkii caadi saanad u siiyey oo hub u siiyey si Xawaadle dhegta dhiigga loogu daro. Wayna dhacday oo markii dambe Xawaadle, ilaan ma arkayse Shabaabkii dowlad dhan baa taageeraysay, waxaa weeye wixii lagu dhigay waad ogtihiin. Haddaba khiyaanooyinka Xawaadle inta badan aan ogeyn aan rabo maanta inaan sheego waxaa weeye, Xawaadle sideed ahaanba waxay doonayaan Habargidir in ay ku dhammeeyaan dagaalkan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sambal. Si kale haddaan u dhiga, Hiraab waxay qorshaysteen in ma arkayse ay Xawaadle dhammeeyaan, ay dagaalkan Shabaab ay ku dhammeeyaan. Shabaab cidda la shaqaysataana waxaa weeye waa macnihii Habargidira lambarkow ka ah, iyada oo weliba Abgaalka nafsadiisii la baabi'inayo oo ciidamo loo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku fiirsanayo iyagoo daara iska gubaya aad u jeedaan, oo ciidanka aan la dhex dhigaynin, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ma arkayse macnihii ay la kala safteen, yac aan laga lahayn, hubkii la isku dilaayo. Waxaad ogtihiin Cabdulle Caroone iyo agoonyar gaabanatay isku dhigayaan la ogyahay, iyadoo lagu xumaynayo macnihii madaxyaweynta Abgaal, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, ugaaskooda, wabarkooda, yacni macnihii imaamkooda xitaa la rabo in la dilo, laga takhalluso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horreeyo. 180 Habargidir oo dhar cad ah loo diray burka diirimaad, 100 Abgaalana lagu daray, taliyana looga dhigay nin Abgaala oo lagu shaqaysanayo, taliya ku-xigeenka shaqada wadana uu yahay nin Habargidira. Ujeedkana uu yahay in nin kastoo Abgaal oo qori wato meeshaasi jooga ay arkaan ay kow kaga siiyaan. Waxaan arki jirnay ma arkaysa military iyo ma arkaysa balays oo dad isdagaale loo diraayo, laakiin weligaa ma aragtay ma arkaysa dharcad oo isbaaro qaadaya, dharcad oo cashuur qaadaya, dharcad bakaarihii iyagaa taagan, suuqyadii iyagaa taagan, guryihii iyagaa taagan, iyagiiya ma arkaysa Abgaal oo isdagaalay baa dhexdhexaadinaa laydin leeyahy. May bensiin bay kusii shubayaan si Abgaal awooddiisi loo wiiqo, loo yareeyo. Laakiin Abgaal igama qaadanayo haddaan xaqiiqda u sheego. Anigu beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa u simanaya, inkastoo nin Digil Miriflaan ahay, haddana cadaaladda iyo xaqa qabiil ma yaqaan. Waxaan rabaa marka Xawaadle dhagarta loo dhigaayo, dagaal galaa layidhi, dagaalkii daacad bay u galeen. Markay ugu dambaysay ma arkaysa waxay dagaalamaanba Maxaas ayaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegey. Xawaadle toddoba jeer bay shir galeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagula heshiiyey dagaalka inay iyagu hogaaminayaan, in saanadda la siinayo, in wixii ciidan oo meeshaa jooga macnihii iyagu ay ka amar qaadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo baxay, wuxuu yimaaday Aadan Yabaal. Aadan Yabaal reerkiis isagana sidoo kale uu sheegay, wuxuu yidhi noqda furimaha Caws Weyne iyo Galcad iyo Masegawaha lagu noqdo. Okay, saanad noo keen bay dheheen. Saanadii haddaan soo qaada Xamaran aada markuu yidhi, laba helikobtar baa soo degtay, wiilkiisoo la socda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi fuul diyaaraddan wariyaa. Mahad Salaad baa yidhi fuul. Abgaalaa yaabay, war Xasanow masaana soo iskuma ogeyn inaa Xamar aadaysa aan ku sogootino. Dhuusamareebuu ka degay. Waxaa loo yeeray Cali Jayte iyo Cali Jayte waxaa lagu yidhi kaalaya, shir baanu gelaynaa, waxaanu ka arrinsanaynaa dagaalka la gelaayo. Dagaalkii laga arrinsanaya natiijadiis maxay ku dhammaatay? Cali Jayte runtuu sheegay, wuxuu yidhi ma arkaysa dagaalka daacad lagama ahane, daacad ha loo galo, run ha la isu sheego, annaga dagaalka daacad baan u galnay. Noqoshadii uu ka noqonayay Dhuusamareeb, intuusan gaarin Maxaas, baabuur qaraxa lagu diyaariyey Beledweyne iyo Maxaas. Waxaana loogu talagalay in Maxaas markuu Tago lagu qarxiyo Beledweynena, qaraxa laga sameeyey dadka lagu mashquuliyo oo la yidhahdo Beledweynaha qaraxday. Markaas kadib sidaas lagu cuno Cali Jayte. Ilaa iyo hadda hubkii iyo rasaastii loo ballan qaaday Xawaadle lama siinin. Cali Jayte 2 bilood iyo bar buu magaalada Muqdisho meeraysanayay. Soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo. Macnihii madaxtooyada Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmaa loo diiday. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud qofna lama kulmi karo ilaa iyo Mahad Salaad uu soo maro. Haddee Cali Jayte iyo Xawaadlena in loo dhammeeyaa la rabaa. Marka anigu waxaan fahmi la'ahay, Xawaadluhu waa geesiyaal, Xawaadluhu waa dad khatara. Ma waxay fahmi la'yihiin in Hiraab, gaar ahaan Habargidir, in ay ma arkaysee rabto in Beledweyne ay ka taliso oo qof maqaarsaara ay geysato, Xawaadle in la dhufaano oo macnihii laga siibo xaniiyaha? Fiiri dhacdooyinka Xawaadlaha lagu sameeyey aan ogeynaan kuu sheegaya, ilaa haddana lagu wado oo la leeyahay dagaal gala. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda dagaal gala uu leeyahay aan kuu sheegaya sida loo dhagraayo ciidamada qarankaad ogeyd, tuutaad ogeyd. Ayaan dhoweyd qof baa laga dilay oo macnihii guutadii Khaalid bin Waliid, macnihii awooddooday kula soo baxeen. Waa tii la dhex galay oo macnihii sabeenbeenbeena la sameeyey. Dhuusamareeb waxaa la geeyey inotareeyo macwuusaa la geeyey. Macwuusta mataqaanaa Hindiya lagu soo sameeyo iyo cimaamadan ayaa la geeyey. Xawaadle shalay waxaa lagu dhagraayay tuutaha dowladda Soomaaliya, laakiin iyagu maxay ku dagaal galeen oo lagu dagaalgeliyey? Macawiisley. Macawiistii nafsadeeda ayaa la geeyey Dhuusamareeb. Mahad Salaad baa ka dejiyey, wuxuu u dhiibay beeshiisii ayuu farta ka saaray oo dhallinyaro Shabaab ah, ilaan Shabaabka iyagu ma kala baxsana. Macawiistii baa Xawaadle lagu weerarayaa. Ciidamadii hadda Shabaabka marka laga adkaaday, Xawaadle ee ka adkaadeen, yaa macnihii ciidanka u soo gurmaday ee Mahad Salaad uu u soo geliyey Xawaadle oo macnihii ee dhabarka ka jabiyey waxay ahaayeen macawiisleydii oo ma arkaysa macnihii Shabaabkii oo macawiisley Mahad Salaad uu ka soo dhigay oo macnihii dhulka la soo marsiiyey oo macnihii looga dhigay inay Xawaadle. Adi macawiisley maa kala taqaanaa? Waxaad ogeyd ciidamada qaranka Soomaaliya meeshay joogaan, hadday tuutaa milatariga xidhan yihiin milatariga in loo soo xidho hoteelada loo galo, hadday dharcad yihiinna ma arkaysa macnihi ama asluub hadda marka Xawaadle dhibaatada haysta waxaa weeye, macawiis ma ku dagaal galay? Macawiistii nafsadeedaaba loo soo xidhayba Shabaabkii. Bal adigu kala garo, yaa sidaa samaynaya? Mahad Salaad baa sidaa samaynaya. Marka Xawaadle dagaal gala waa la yidhi, saanadna lama siinaayo. Taliyihii dhammaa ee NISA ayaana furintii taagan oo macawiis qaybinaya oo macnihii ku dhabar jebinaya. Marka macawiisna laguma dagaalami karo, tuutaa dowladdana laguma dagaalami karo, qaab loo dagaalamo lama yaqaano. Marka Xawaadle dhagarahaasi tirada badan baa haysta. Inkastoo geesi aad tahay, inkastoo nin ragii geesigu geedo dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Marka Xawaadle USC dii marka la sameeyeyna, keliya cidda Hawiye ee USC lamber 1 ku khasaartay iyaga waay. Caydiid waxaa la dhihi jiray mujaahidkii mustaxiil, wuxuu joogay xuduudda Feerfeer ayay ku haayeen. Waxaa weeye Sheekh Cali Jimcaale, Sheekh Xaashi, Sheekh Cali Jimcaale Xawaadluu ka dhashay. Waxaanu garanaynaa inay maalgelinayeen ciidamada ugu badan inay lahaayeen, dekeday qabsadeen, meel walbay qabsadeen USC da. Xawaadle markii dambe waxaa looga abaalguday iyagoo ka dagaalamaya ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa iyo Kismaayo afkeeda, ilaa iyo Buundada Araare, ilaa iyo ma arkaysa Baydhabo, meel walba. Waxay ku soo dhammaatay in jiira maskiin lagu soo xaaqo, Beledweynena laga daba keeno. Waa la ogyahay Beledweyne Habargidir baa weerar ku qaaday oo ma arkaysa waa lagu jeestay Xawaadle. Marka Xawaadle markii Siyaad Barre lala diriraayeyna inta ka dhimatay Ilaahay baa og. Maantana weli sidii bay taagan tahay. Dagaal Soomaali oo dhan aan daacad u gelin, Xawaadle daacad Ilaahay u galay. Ilaa iyo haddana dhagaraa lagu wadaa, ilaa iyo haddana ballantii looma fulin. War ballantii ma laydiin fuliyey, Xawaadlow? Xawaadlaan la hadlayaa maanta, because anigu dadka daacadda ah waxaan jecelahay inaan ma arkaysa u heliyo marka la dhagraayo. Ha Xawaadlow, saanadii laydiin ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey ma idin siiyey? Maxaas markii lagu shiraayey aniga waxaan idin dhahay, war Xawaadlow, waan gurmanaynaa, Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka dagaalamaynaa, aad la wareegaysaan. Horta macnihii dhabarkiin ma fiiriseen? Galbeedka Hiiraan xor miya? Sow Shabaab ma joogo? Ha, okay. Galbeedka Hiiraan haddii aad Galmudug aadaan, ogaada meeshana waa laydinku dhammayn. Galbeedka Hiiraanna heshiisaa lala galay, dhabarkay idinka toogan doonaan. Ogaada, ogaada, saasaan dhahay. Ma u dhowaatay mise ma noqon? Haye, Xawaadle macnihii uu ka joogsaday, laakiin Cali Jaytii Dhuusamareeb joogay nafsadiisii khatar ma la geliyey? Marka Xawaadle sidaasaa loo dhakraayaa. Macawiis baa loo keensaday, inuu tareeyo macawiisa macnihii la keenay, Mahad Salaad uu macnihii reerkiisa u qaybiyey.
Muhiimaddana waxaa weeye Xawaadle in dhulka laga qabsadaa la rabaa. Degmooyin baa laga haysta oo lagula haystaa hadda. Hadday tahay Maxaas, Habargidir baa sheeganaysa, weliba jufada Mahad Salaad baa sheeganaya. Ma ku dhahaya Saleebaan baa maantay macnihii horar ah, ma ku dhahaya Sacad isagaaba oynaaya, laakiin Cayr baa horar ah. Macnihii Matabaangaroore waad aragteen, Xawaadlitan macnihi waa lagu haystaa, adiga malihid baa laleeyahay. Soomaaliya golo deegaan doorasho hadday aado, hadda Jowhar golaha deegaanka doorashada laga dhisaayo, waxaad ogtihiin, ma arkaysa, in buuq uu ka taagan yahay. Haddii mar Hirshabeelle golo deegaan doorasho ay ka bilaabato, way u dhammaatay. Ama ciyaaraha qaabka loo dejiyey baa fahmi doontaa. Waxaa weeye Jowhar waxaa lagu dari rabaa Banaadir. Xawaadlow, Hiiraan State aad ku dhawaaqday, laguma aqoonsan, ciyaarihii laguguma soo darin. Waxay dhaheen annagu macnihii Qaatumo ayaa ciyaaraha keennay, iyadoo Puntland lagu garaacayo. Adinku marka mar walba waxaa la rabaa in laydin cirib tiro, xaniyaha laydinka siibo. Waxaa weeye jagooyinku waa laydinka ilaaliyey, shuruudihii aad la timaadeen waxaa weeye waa laydinka diiday, madaxtooye kuma jirtaan. Kii Xawaadlaha ugu dambeeyena waxaa weeye xabsiga iyo godka Jilacow weeye, waa laydinka soo buriyey. Xafiis walbo aad joogteenna waxaa weeye lugtaa lugta laydiin soo saaray, dagaalkana galaa laydin leeyahy. Waayahay, dagaalka ma waxaad la dagaalantaan Shabaab maad la dagaalantaan mise dowladdaad la dagaalantaan? Dowladdaba waa Shabaab, Shabaabka iyo dowladdiiba waa boliis iyo military. Maxaa u dhimataan marka? Ani marka taladaydu waxay tahay Shabaab in lala dagaalamo waa waajib, waa askarta macnihii Damuljadiid. Laakiin ogaada, yaa Habar Gidir baa kow ka ah, Shabaabna way wataan, qaarkoodna heshiis ay kula jiraan. Ha, maxaa idinku iyaga maa ka caqli yartihiin? Adinka keligiin maxaad u dhimanaysaan? Shabaabka dagaalka Shabaabka ha la wada galo ama ha la daayo. Maxay gabdhihiinu asaaya ay u saaranayaan? Waay macnihii qarannimo u dagaalama oo been ah laydin laynaya. Fiiri, qabiil aan Shabaab heshiis kula jirin wuu yaryahay, yaan been laydiin sheegin. Xawaadlow, ani runtaan kuu sheegaa maantay, waxba meeshaan qarannimo ma taalo, ha baabi'in. Yaa macnihii ma idin dhahayo Shabaab isu dhiiba, laakiin Shabaabka ugu yaraan waxaa ku wada noolaan kartaan. Maxaa laydin beegsanaya? Marastiina maxaa loo laynaya? Baabuurta maxaa loogala degaya? Shabaabow, na nabadgeliya, annagana aan idiin nabadgelino, ilaa iyo dowlad Soomaaliya oo xalaal oo Shabaab la dagaalamaysa daacad ka ah la arko. Maxaa yeelay, ma arkaysa, ciidamadii waa la laynaya. Coos Weyne marka la geeyo waa la laayay, haye, Masagawaa waa la laayay, Ceelbuur waa la laayay. Ciidamada waxa dhabar ka tooganaya waa sirdoonka. Marka ma sirmaysaan everyday? Marka waxaan doonayaa inaan u sheego beesha Xawaadle: Xawaadlow, waa dagaalantaa. 91-diina dagaalkii la galay adigaa ku khasaaray. Hawiye qabiilka keliya khasaaray Xawaadle iyo waxaa weeye Mursado waay, haddii Ilaahay laga cabsado. Waxaana saas u leeyahay, Mursada isagana Kuweydaa la yidhi waa la balilqaystay. Haye, Sheekh Cali macnii Xaashi Weeliye waxba ma dheefin. Siduu jabhadda USC u dagaalgelinayay, si aad bara loola dagaalamo u dhahay, markii dambe waa loo dhameeyey. Xawaadle isaguna Caydiid suu u soo garab siinayay oo macnihii u soo waday, markii ugu dambaysay waxaa weeye Xamar baaba lagu kufsaday, meelihii uu qabsaday waa laga eriyey, Beledweynaa loo dagaalka Gurgurta waa ogtihiin. Haddana sidii bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud abti abti waa beentiis, idin ma jecla. Teeramkii horena waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud inkaar qaad waay, habaar waalid buu qabaa, reer abtiyaashiisu wuu u daran yahay, shirqoollada isagaa kow u soo waarida. War waxba yousan idin beer la xawsanin. Haa, abtiyaalow, abtiyaalow, habaryarow, habaryarow, ninkaas isaga ah macnihii waa beentiisii. Idin lama rabo horumar, inuu idin gumaaduu rabaa. Wuxuu doonayaa Hawiye Abgaalna inuu gumaaduu rabaa. Aniga waxba ma qarinaayo, ha si hadhow aanay ula tartamin. Bikaas wuxuu yidhahdaa Abgaalka way iyasaan, aniga war igama qaataan uu dhahaa. Abgaal haddaan la hadlo way iyasaan, war igama qaataan. Haa, marka Habar Gidir baan la shaqaysanayaa, nimankan Abgaalka ah oo warba aan iga qaadanaynin oo aan xukumi karin oo villada igu ciriirinaya, laakiin magacoodaan wataa. Raalli ahaada. Marka isku soo wada duub, waa idinka tegi doonaaba. Xawaadle marka waxaan u sheegayaa, konteenaro macwuusa laydin keensaday, maadaama adinku aa fahmi weydeen dagaalka daacad u gala in dhabarka laydinka toogto, laydin laayo, wax walba aa fahmi weyseen soomaan. Hadda marka dagaalkii Jicibo waa ugu dambeeya. Markaa adkaateen oo awood yeelateen oo aad ka adkaateen Shabaabka, Mahad Salaad konteenaradii macawiisyada iyo cimaamadaha uu keenay, weliba reerkiisa oo Shabaab uu u soo geliyey, maxaa dhacaye? Ha, sidaad isu lahaydeen macawiisleeya idiin soo gurmaday, Shabaab macawiisleeya dhabarka idinka toogtay. Hubkii la soo bandhigayo waan u jeednay, Shabaab ay soo bandhigaayeen waa kiini. Marka taxadara.
Anigu sheegisaan leeyahay, Xawaadle waa laydiin shooray, in laydin dhammeeyaa la rabaa. Intaas haddaa kuwaana qaadatana waa okay. Haddii ma arkaysa macnihii aad rabtaan in laydin qabsadana, diyaar. Idinka iyo Raxweynba in la qabsadaa la rabaa. Dhulkaa webiga cidda degan oo dhan in la qabsado, la xukumaa la rabaa, ama rumaysta ama rumaysanina. Shirkii golaha wasiirada haddaa loo fadhiyaa. Robow baa markii 10 daqiiqa wuxuu yidhi hala isugo. Waxaa weeye xilka qaadista golaha wasiirada. Xasan Shiikha wuxuu codsaday in dib loo dhigo, horaanta Nofembar laga dhigo. Xaajada marka waa hadha hadha, wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa biidni Illaahi baari fardowsa.